Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaya tijaabadiisii ugu adkayd tan iyo markii uu qaranka majaraha u qabtay. Itoobiya ma dalba doonta heshiiskii MOU-ga ee badda oo bilaa ictiraaf ah? Maxay yihiin arrimaha dhanka kale Itoobiya ka saacidaya inay dalbato heshiiskii badda oo bilaa ictiraaf ah? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, iyo wafdi uu hogaaminayo ayaa maanta u amabaxay magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya, kadib markii ay martiqaad rasmi ah ka heleen ra-iisul wasaaraha dalkaasi Abiy Axmed. Safarkan ayaa noqonaya kii ugu horreeyey Madaxweyne Ciro uu ku tago Itoobiya, ayaa lagu tilmaamay mid siyaasadeed, amni iyo dhaqaale, maadaama uu ku soo beegmay xilli xaaladda gobolka Geeska Afrika ay kacsan tahay. Dhowaan waxaa magaalada Addis Ababa booqday madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud, isagoo weli ku sugan halkaasi. Taasi ayaana safarka Ciro ka dhigaysay mid xasaasi ah, maadaama siyaasadaha Hargeysa iyo Muqdisho ay yihiin laba aad u kala fog. Haddaba, sida uu qoray qoraaga Cali Cabdi Coomi, waxaa jira saddex arrimood oo muujinaya inay Itoobiya u badan tahay inay dalbato heshiiskii badda oo bilaa ictiraaf ah. Tan koowaad waa casharkii ay Itoobiya ka baratay dagaalkii ay Soomaaliya la gashay, kadib markii xukuumaddii hore ee Somaliland la gashay heshiiskii saldhigga badda, markaasoo Itoobiya ku dhacday cadaadis caalami ah, sababtoo ah dalalkii Afrika iyo Islaamku waxay si fog u diideen heshiiskaasi in lagu daro ictiraaf rasmi ah. Arrintan ayaa madaxweyne hore Muuse Biixi iska diiday, taasina waxay Itoobiya siisay cashar cusub. Tan labaad, dhowaan ayaa madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud Addis Ababa ka sheegay inuu oggol yahay in Itoobiya ay gaadho badda cas, balse la ilaaliyo midnimada Soomaaliya, oo micnaheedu yahay inaan la ictiraafin Somaliland, balse la helo waddo sharci ah oo Itoobiya u marayso danaheeda badda, iyadoo aan la jebin mowqifka Midowga Afrika iyo Carabta. Tan saddexaad waa doorka Imaaraadka Carabta oo xidhiidh dhowlo leh Itoobiya, islamarkaana dana dhaqaale iyo milatari ka leh gobolka. Imaaraadka oo dagaal ganacsi kula jira Jabuuti waxa uu doonayaa in heshiiskaasi lagu dhammeeyo sida ugu fudud, balse waxaa meesha ka maqan dani ictiraaf raadinta ee Somaliland. Dhanka kale, Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ayaa wajahaya tijaabo adag inuu ilaaliyo danaha qaranka, islamarkaasna uu ka fogaaday heshiis kasta inuu noqday mid lagu luminayo himiladii ictiraaf raadinta ee Somaliland muddada dheer ee ka raadinaysay caalamka. Haddaba, su-aasha la isweydiinaya ayaa ah mowqifka uu Madaxweyne Cabdiraxmaan Ciro ka qaadan doono go'aanadan waaweyn ee hor yaalla isaga.